Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan meel kastoo aad joogtiinba, waan idin salaamay. Kusoo dhowaada Caanadii Nageeye qaybta labaad. Qaybteen labaad waxay ku bilaabanaysaa berigii Nageeye malcaamadda ama dugsiga laga eriyey. Mudulka waxaa ku soo korortay gabar ka timid miyi fog oo islaantu qaraabo yihiin. Magaceeda waxay ku sheegtay Amran, waxayna aheeday 18 jir, Nageeye ka weyn 6 sano. Mar haddii aanu ayeedaa aan qaraabo nahay, adigana waxaynu nahay qaraabo, ayay Nageeye ku tiri. Laakiinse qaraabadu maxay isku yihiin, ayuu sii weydiiyey. Cabbaar ayay fikirtay, waxayna garan weyday wax ay ku sheegto. Waxaa jirto qaraabo qansax oo aan wax laysku yahay fogeyn, waa xigto. Labadayna walaalo ayaan isugu yeeri karnaa. Waa uu maqlaa waana arkaa dad aan walaalo ahayn oo haddana walaal iskugu yeera. Labadoodana marba haddii ay Dahabo dhex u tahay, wuxuu u qaatay inay wax uun isku yihiin. Sababta ay u timid waxay ku sheegtay inay tahay caawimaadda islaanta, laakiin run ahaan sidaas ma aysan ahayn oo beri dambe ayuu runta ogaaday. Amran markii ay timid, mudulku si foolxun ayuu isugu daadsanaa. Markiina waxay bilowday inay kala habayso. Waxyaalo aan sannado badan la taaban ayay furfurtay oo qaar turtay, qaarna meel ku habboon dhigtay. Mudulkii xumaa waxay u ekaysiisay meel lagu noolaan karo. Islaantu ma aysan doonayn waxeeda in laga taabto, waxayna jeclayd wax weliba inay sidooda u ahaadaan. Marar badan ayay iyada iyo Amran sababtaas isku khilaafeen, laakiin runtii waay ogeyd inay maatinka Amran u aayday. Nageeye inkastoo uu bilowgii Amran uu ka xishooday, aad ayuu markii dambe ugu riyaaqay imaatinkeeda, wuxuuna u arkay qof qurux badan oo dabeecad suuban. Maalin iyada oo beddelanaysa ayay hortiisa dharka oo dhan isaga siibtay. Wuu khajilay, iyadana waa xushmaynayay oo ma uusan rabin inay eegmadiisa ka xumaato. Haddana markii uu arkay waa uu ka jeesan kari waayey oo iska sii daawaday. Waxay laheeday jir aad uga qurux badan kii Dahabo oo u ekaa mansacagooley jiilaal. Keedu ma lahayn laablaabkii iyo qaabdarradii kan Dahabo oo kale, oo waxaad moodaysaa in malab saafi ah la mariyey. Si gaar ah wuxuu la sii yaabay labada naas oo aan wax la qurux ah weligiis arag. Waxay u ekaayeen laba toobin jirka, jirka intiisa kalena way ka yara caddaayeen. Ibahase waxaad moodaysaa in khad madow laga mariyey. Iyadu eegmadiisa danka ma aysan geline ee markii ay dharkii gashatay ayay intay dhabanka ka dhunkata ku tiri, "Waxaan ahay walaashaa ee waxba hayga xishoon." Gogasha mudulka taallay oo yaray darteed isaga iyo Amran isku gogol ayay noqdeen. Sidii Dahabo ayayna laabta gelin jirtay, gaar ahaan markay dhaxan jirto, si ay isku dugsadaan. Isaguna waa isku sii dhejin jiray ilaa uu laabteeda, caloosheeda, bawdyaheeda iyo jirkeeda diiran oo dhan wada dareemo. Berigaas hurdada uu seexan jiray macaankeeda mid la mid ah horay uma uusan seexan. Amran iyadoon Damalweyn wax badan aan joogin ayuu Nageeye ogaaday in la xanto. Marar badan ayuu maqlay hadalhayn iyada ku saabsan oo arkay carab iyo il ku godan. Ereyga qumayo oo iyada loola jeedo ayaa dhowr jeer dhegihiisa ku soo dhacay, laakiin waxba kama fahmin oo aan ka ahayn inaan la jeclayn. Inay tahay shisheeye aan deegaanka u dhalan keliya ayuu sababta ka dhigay. Amran markii ay yareed, hooyadeed dadka waxay u sheegi jirtay gabadheedu inay garab salaax leedahay. In la weheliyo oo ay Amran tahay waa sababta ay Amran ugu bixisay. Waxay ku dhaaratay intii ay uur ku siday inay hurdo iyo soo jeedba ku aragtay amuuro badan oo yaab leh, oo ay ka mid ahaayeen iyada oo 3 habeen oo isku xiga ay ku riyootay gabadheeda oo meel foox ka qiiqayo dad ku xeeran kitaab u meerinaysa, iyo iyada oo agteeda xer badan ka xadraynayso. Wanaagga ay gabadheeda ugu riyooto marka ay sheegtaba, haweenka kale waxay ku jikaari jireen riyadu in sida loo arko beddelkeeda ay noqoto. Amran waxay hooyadeed koolkoolisaba waxay noqotay qalanjo aanan geygeeda ku badnayn gabar qurux isla barbar taagi kartaa. Kadib markii ay 17 sano jirsatay ayaa doob afar oday wataa u soo ardaa fadhiistay. Jiilaal ayay ahayde. Guugay xigayba aroos ayaa loo qotomiyey. Habeenkii labaad ee arooska ayay dhacday mashaqo laga argagaxay. Waxaa aroortii gogashii loogu yimid ninkii oo meyd ah. Waa tafkudhiig tii dhashay. Markii ay Amran ku sheegaysay wax wanaagsan, qumaynimadan oo ay ku ogeyd ayay ugu ceeb qarinaysay ayaa kor iyo hoosba loo yidhi. Run iyo been mid ay ahaydba, horay waxaa u jirtay xan sheegaysa Amran inay Arbaco bil u dambays ah dhalatay. Aayar aayar ayay kadib beeshii ugu dhex fiday inay tahay qumayo tafadhiig ah, ilaa ay cuqdad qaaday oo guur dambe iska daayay geyigii ay ku noolaan kari weyday. Sababtaas ayay Damalweyn ugu soo qaxday, laakiin iyada oo wax yar joogtay ayay ogaatay xantii inay Damalweyn soo gaartay, lagana haysto isla aragtidii ay ka soo qaxday. Ma aysan aqoonin meel kale oo ay sii qaxdo. Iyadoo malaysay in Nageeye uu arrinta maqlay ayay maalin ay tuulada dibaddeeda ay xaaba ka dooneen sidii ay wax ahaayeen uga sheekaysay, waxayna ugu dartay in dhulkeeda ay necab tahay oo aysan weligeed ku noqon doonin. Markii ay hadalka dhammaysay, isagoo aysan u kala caddayn iyada iyo dadka xamanayo midka saxda ah, ayuu sababta ninkeeda u dhintay sii weydiiyey. Intay yara fikirtay ayay haddana ilinka soo daadatay oo intay iska masaxday ku jawaabtay, Ilaahay baa dilay. Ilaaha aabbahaa dilay ayaa isagana dilay. Aabbahay waxaa dilay Goodir, ayuu yidhi. Goodir ma midka tuulada yimaado? Haa, oo muxuu u dilay? Kibir, ayuu ugu jawaabay. Sidee ayuu u dilay? Gaadada ayuu xabad kaga dhuftay. Oo ma loo aaray waayihii? Cidna uma aysan aarin. Hadda waayihii megma ka bixiyey? Tuldalumay, ayuu yidhi, kaasoo ahaa hadal uu Dhool iyo Dahaba ka maqlay. Cabbaar ayay Amran aamusnayd oo naxsanayd ama yaabanayd, isaguna geed qubaax curdan ah ayuu u ladhacayay ilaa uu dhulka la simay. Markii uu dhashay inuu aabbihii dhintay horay ayay u maqashay, laakiin sababta ma aysan maqal. Awal agoonnimada ayay ugu naxariisan jirtay. Maalintaas kadibse waxay u aragtay qof sideeda oo kale oo ayaan daran, waxaana u bilowday isfaham iyo saaxiibtinimo cusub. Isagu maalintaas wuxuu eray eray u xasuustay sheekadii dilka ee aabbihii iyo Dhool ay u sheegeen. Waxay ahayday markii ugu horraysay ee uu si dhab ah uga fikiray. Maalintaa markii isaga iyo Amran ay xaabadii keeneen, wuxuu u tegey maqaayad Goodir fadhiyey. Intuu meel yar oo dhinaca issoo taagay ayuu ninkaas kor iyo kalaad uga fiirsaday. Goodir waa uu arkay kuraygan timaha rifrifkaa leh ee qeydka duugga ah iyo shaarka calalka ah ee badhamadu kala jaadka yihiin gashan ee sida nacaybka leh indhaha ugu soo gubaya. Markii uu gartayna waa uu ka naxay. Sheekadii u socotay ayuuse isaga mashquuliyey. Markii labaad ee uu meeshii eegayna yarkii ma joogin. Galab kale oo aan maalintaas ka fogayn, Goodir oo tuulada kasii carraabaya ayaa soo agmaray ardaydii malcaamadda oo ay isku dugsiga ahaayeen oo Nageeye ku jiro oo xaabo guranaya. Markii uu yaro dhaafay ayuu Nageeye qori xaabo ah ku fiiqay isaga oo iska dhigaya in uu xabad ku shiishayo. Kadib yar kale ayaa si kaftan ah ugu qayliyey, adeer wuu ku tooganayaa. Goodir markii uu degdeg u soo jeestay, eegmadiisa waxay ku dhacday kurtunka uu yarku sida xabadda ugu soo liishaamayo. Kadib carruurtii kale qosol ayay u daateen. Dhacdooyin dhowr ah oo ay labadaasi ka mid ahaayeen, Goodir waxay u xaqiijiyeen mustaqbalku inuu cadow u yahay, wuxuuna ku dadaalay inuu iska ilaaliyo si kasta iyo meel kasta oo isaga iyo Nageeye ay ku kulmi karaan. Nageeye badanaa maqaayadaha ayuu hadba tii looga baahdo uu ka shaqaysan jiray. Sidaas darteed Goodir waa uu hubsan jiray maqaayadda uu maalintaas fadhiisanayo in uusan Nageeye ka shaqaynaynin. Maalin ayuu se qaldamay oo shaah ka dalbaday mid uu ka shaqaynayay. Ninkii maqaayadda lahaa markii uu shaahii shubay ayuu ku yidhi, Goodir u geey. Yarkiina wuxuu ninkii ku huruufay, orod adiguba u geey. Maqaayadlihii waa uu la yaabay hadalka Nageeye oo ahaa mid aan kuray shaqeeyo looga baran, laakiin intii aan hadal ka soo bixin ayay xasuusta maskaxdiisu toostay. Shaahii ayuuna Goodir ula cararay. Hooyadii Dhool iyo ayeeyadii Dahabo oo ahaa labada qof ee keliya oo dilka aabbihii uga warramay, labaduba waxay ku boorriyeen inuusan arrintaas marnaba cid la soo qaadin. Ballantaas waa uu fuliyey marka laga reebo Amran oo ay aad isugu kalsoonaayeen iyo Diiriye oo isagu u bilaabay. Laakiin qof reer Damalweyn ah oo aan taariikhdaas ka dhiragsanayn ma jiro. Dhool iyo Dahabo qudhoodu ujeeddadu kama aysan ahayn inay sir qarsoon qariyaan, ee waxay diidanaayeen in inta uu yar yahay uu ku kafo xaalad uusan maamuli karin oo garaadkiisa ka weyn. Markii Nageeye malcaamadda ama dugsiga laga buriyey, Diiriye isagu waa uu sii dhiganayay, laakiin weli saaxiibbo ayay ahaayeen. Xilliga firaaqadana waa israaci jireen. Tuulada waxay ka noqdeen laba gaangistar oo eryashada foodleyda, baadista ciyaalka iyo xatooyada isku kaashada. Damalweyn waa tuulo yar oo lays wada yaqaano. Sidaas darteed Diiriye iyo Nageeye waxay ku caan baxeen labada tuug. Wax kasta oo la xadana cidda ugu horrayso ee lagu tuhmo waxay ahayd iyaga. Tuuganimada oo keliya maahine ee shar walba waa isku kaashadeen. Maalin gu ah ayay Diiriye iyo Nageeye tuulada tamashle kaga wada baxeen. Qorraxda oo kulul ayay keenta caleenta leh soo galeen. Sidii laba biciid oo dhal ah ayay dhirta iyo doogga dhex xuleen. Rayska nadiifka ah meesha ay maraan waxay kaga tegayaan raad la moodo in uusan abidkii baabi'i doonin. Nageeye waa caato dhuuban oo godan, waxaana ku soo jiro dhirir ay da'yaraantu iyo darxumada ay hoos u riixayaan. Diiriye laf iyo hilibba Nageeye waa uu dhaamaa, waase ka yara gaaban yahay, wuxuuna leeyahay dalbo waaweyn oo marka uu soconayo laga baqo in uu xaglaha ka jabo. Kayntii ayay ku sii socdeen iyaga oo ciidan korjooga ah u eg ayay arkeen aqal jees ah Nageeye ayaana saaxiibkii weydiiyey, ma garanaysaa aqalka? Maya, ayuu yidhi, waa gurigii Goodir. Sidee ayaad ku garatay? Aniga ayaa ku tusayee inakeen, ayuu yidhi. Kadibna dhinacii aqalka ayay aadeen. Nageeye markiiba calooshiisa waxaa gubay nacayb hore iyo ciil hore uga buuxay. Aqalkii intay is hortaageen ayay bariidiyeen, cidlo ayuuse ahaa. Kadib Nageeye ayaa galay, kii kalena waa uu ka daba galay. Biyo ayay ka cabeen, kadibna alaabtii dhex taallay ayay eeg eegeen. Dhar ay Goodir ku arki jireen oo ay ku yaqaaneen ayayna isku tilmaameen. Diiriye waa og yahay Goodir inuu yahay ninka Nageeye aabbihii dilay. Qoyskooda ayuuna ka maqlay, waxaase looga digay marnaba inuu Nageeye kala hadlo. Laakiin si ay ku bilaabataba marar badan ayay arrintan labadooda ka wada hadleen. Maalintaas ayuu soo ogaaday nacaybka daran ee ku jira. Nageeye oo wejigiisa uu beddelan yahay ayaa Diiriye kula xanshashaqay, ma garanaysaa waxa aan samaynayo? Haye, adigu eeg uun, afkaagana hayso. Haddii xiniin lagaa saarayo yaan juuq lagaa maqlin. Oo maxaad samaynaysaa? Us, aamus adigu oo i eeg uun. Nageeye wuxuu u orday ardaaga geela oo aqalka 40 mitir u jira, halkaas oo weli debkii saakay kasii nool yahay. Cantooba caws ah intuu debkii ku qabtay ayuu ololkii dhankii aqalka ula soo cararay oo saddex meelood yacayga kaga dhejiyey. Nageeyow, maxaad samaynaysaa? Ma waalan tahay? Ayuu Diiriye haleelay. Kadibna wuxuu arkay aqalkii oo markiiba olol iyo qiiq isla kacay. Orod ayay cagaha wax ka dayeen. Ma aysan istaagin mana wada hadal ilaa gurigii gubanayay ay ka fogaadeen. Geed dheer oo lebi ah ayay fuuleen, waxayna daawadeen olol iyo qiiq cirka qabsaday. Nageeye iyo Diiriye inkastoo ay isku dayeen falkaas inay dafiraan, ma ahayn wax ay dafiri karaan. Waxaa la helay caddaymo aan laba qof ku murmaynin oo raadkooda oo reeska maray kasii badan. Arrintaas aad baa looga naxay. Khasaare aan laga soo kaban karin ma uusan ahayn. Waa aqal reer miyi oo awalba aan wax badan dhex oolin. Waxaase xasaasi loo arkayey sabab kasta oo Nageeye iyo Goodir isku keeni karta. Waxaa la wada qiray musiibadii 14 sano ka hor hortood la aasay inay weli nooshahay oo ay dhar Nageeye lagu magacaabay soo gashatay. Nageeye intii uu yaraa, haddii ay isaga iyo Amran ay isku nolol iyo isku gur ahaayeen, waxay isku arkayeen loona arkayey wiil yar iyo walaashii ka weyn. Markiise waa 14 jirsaday, cidina sidii hore u arki mayso. Isaga qudhiisu sidii uu subax xaalad cusub iskula soo toosay, wiil yar iskuma arko, iyadana walaashii uma arko. Xanta dadka weli ma aysan imaan, way isa soo xiimaysaa. Kor waayeel waa wada indho. Dahabo waxaa galay dareen waalid. Habeen ay sheeko habar kale ku soo daahday ayay u soo gashay Nageeye iyo Amran oo faraka ciyaaraya. Kadibna way wada canaanatay. Gaar ahaan Nageeye waxay ku tidhi, nin intaas la eg oo naag aanu qabin hoosta kaga jiraa, ceeb waxaan ahayn iima soo sidee, beriga kadib agteeda yaanan kuga arag. Habeenkaas ayay hurdo mudulka uga dhammaatay. Markaas kadib in roob soo oryo mooyee, sidii neef baadiya ayuu dibadda seexan jiray. Habeenadii ugu horreeyey aad buu u cidlooday. Sidii ilmo naaska laga daayay ayuuna Amran ugu hiloobay. Inkastoo ay sidaas u kala gogol noqdeen, haddana qunyar qunyar ayuu xiriirkoodii u yeeshay weji kale. Gugii la dayriyey kii xigay, isaga oo dibadda hurda ayuu roob soo daatay. Mudulka ayuuna u soo cararay. Waa madow oo dabkii yaraa oo mar wax lagu karsan jiray, marna wax lagu iibsan jiray, marna la kulaali jiray. Dambas baa dabooshay. Islaantii waayeelka ahayd oo docda jiifta ayuu ka tillaabsaday. Amran oo u dhoweydna kasii tillaabsaday. Kadib sidii orgi yar oo dhaxmooday ayuu isduuduubay. Waa uu daalanaa, hurdo ba'an ayaana haysay. Markiise uu maqlay Dahabo oo leh, naa inanka ka soo durug. Isla markaas Amran agtiisa ayay ka soo sikatay. Hurdadii iyo daalkii waa ay ka duuleen. Amran awalba waa tii laabta ku gelin jirtaye, sidii aad dadqal noqotay, maxaa ka soo durug loo leeyahay? Intaas ayuu isweydiiyey. Laakiin adiga qudhaada caawa wax baa kaasiya. Maxaad jidhkeedan ugu fikiraysaa ee aadan mugdiga aadan ka arkayn oo maskaxda uga daawanaysaa? Maxay naftaada dhankeeda uga hamuumaysaa? Maxaa taaka taako xaggeeda uga durgaysaa? Waa is celceliyey, laakiin awood gacan uguma jirto. Sii jeed ayay u jiiftaa, laakiin neefneefsigeeda diiran waa uu dareemayaa. Lowga ayuu meel dabacsan kaga muday. Isma aysan dhaqaajin. Gacanta ayuu haddana legga ka saaray. Isma aysan dhaqaajin. Wuxuu aad u jeclaystay inuu ilaa laabta gacanta la raaco ama xaggaas iyo bowdyaha u dego, waase ku dhici waaye. Kadib iyada ayaa intay si lama filaan ah dhankiisa isu soo rogtay, isaga oo weli dib u maagaya ayay gebigiisaba laabta ku qaadatay oo sida jebisada jirjircadka iskula rogtay oo huggeeda iyo jidhkeeda kala dhex gelisay. Roobka si xoog leh ayuu mudulka iyo dhulkaba u garaacayaa.
Onkodkuna waa isdaba joog. Sidaas darteed cod dheer mooyee si kale layskuma maqli karo. Habartu intaas roobka ayay hadal haysaa. Amran ayaana intay marmar gadaal isku giijiso dirqi ugu jawaabaysaa. Laakiin isagu juuq ma leh. Ayeeyadiis waxay mooddaa inuu gamcay. Islaantu awalba way dhaga cuslayd, caawana dhibicda ba'an ayaa dhiga barjeysay. Sidaas darteed galgaladka, neeftuurka iyo reenka labada qof ee ruuxa dhiganuguli dibadda ka maqli lahaa iyadu maqli mayso, laakiinse waa ay feejigan tahay. Waxaan la kala ilaalin karin ayay kala ilaali isleedahay. Naa inanka ka soo durug, ayeeyo iskuma dhowin, ayay Amran iyadoo Nageeye ku duuban cod xiiqsan ku celisay. Iskuma dhowin kulahaa, hadda way isku dhex jiraan. Kani mid caawa joogsanaya uma eka. Allow khayrkiisana sii, ciiddan omoska ah oo jiilaalka ah maxay kan oo kale u baahnayd, ayay Dahabo cod gariiraya ku tiri. Nageeye soo kan iswaayey ama is helay, soo kan dunidan ka tegaya ee mid kale sii gelaya, soo kan sii maqiiqan ee is soo qaban kari la, muxuu la taahayaa? Isaga oo kor u qayliyey ayay Amran degdeg labadeeda gacmood madaxiisa ugu soo qabatay. Maxaa guuxaya, ayay islaantu tiri markii uu Nageeye qayliyey. Waa yarkii oo qarwaya, ayay Amran dirqi ku tiri. Jinni kula qarow, shayddaankii diinta Ilaahay ka eriyey ayaa ka dhex qaylinaya. Habeenkaas maalintii xigtay oo dhan waa welwalayay waana faraxsanaa. Waxaana xalay iyo Amran aan ahayn kama fikiraayo, danna kama leh. Haddana waa baqayay, armaad dhimataa. Amran soo tafadhiig maaha. Haa, ninkeedii soo darteed uma dhiman. Moogi xalay maxaa dhacay, caawa maxaa dhici doona? Roob ma da'ayaa? Haddii uu da'ana Amran maxay damacday? Inan yar oo Nageeye lagu magacaabi jiray ayaa halkaas ku dhintay, waxaana dhashay nin isla magacaas leh. Qiimaha ay ayeedii noloshiisa u lahayd wuxuu ogaaday markii ay dhimatay. Waa sannadkii uu 15 jarsaday. Inkastoo Alla mooyee aan aadami da'deeda aqoon, haddana maalintii ay xijaabatay inaan cimri u laabnayn way muuqatay. 80 kama aysan yarayn. Subaxdii iyadoo huluulatay oo indhacadaynaysa ayaa gogasha loogu yimid. Nageeye inkastoo ay taas naxdin culus ku ahayd, haddana sidii Amran ma uusan ooyin. Adduun macno leh mudulka kagama aysan dhiman. Amran iyo Nageeyena waxay arkeen iyagoo cidlo fadhiya. Xaaladdoodii nololeed aad bay u sii xumaatay ilaa ay nolol maalmeedka dad kale ka martiyeen. Dhool berihii hore way ku dadaashay inay Nageeye joogto uga war hayso. Markiise ay carruur badan yeelatay, teedii ayayba ka badin weyday. Wakhti kadibna is araggoodii waa uu yaraaday. Laakiinse muddadiiba mar iyada oo socdaal dheer oo diif leh soo gaari jirtay. Markii ay geeridii ayay Dahabo maqashay, maalmo kadib ayay u timid. Weli waxay xasuusneed gurigii uu inankeeda kal hore gubay. Aad ayayna ugala talisay inuu aarsado, waxayna ku tidhi laba sababood midna huu aarsan. Waa mare waa lays dhaarsaday, cuqubada dhaartuna waa halis. Waa marka labaade waxaa tahay madi. Kuma aysan farxin dabeecadda qufulan ee inankeedu yeeshay iyo sida uu asaaggii uga gooni yahay iyo sida uu ugu egyahay dameer yar oo baadiya. Waxay isku dayday inay kaxayso si uu iyada iyo reerkeeda uu ula noolaado marba haddii aan halkan ehel u joogin, laakiinse waa uu diiday. Nolosha adag ee Damalweyn wuxuu ka sii necbaa tan reer guuraaga iyo ninka hooyadiis qaba. Waxay isku dayday inay calooshiisa baarto, waxayna weydiisay, waxaan kuu awoodo oo aad tabanaysaa ma jiraan? Xabaashii aabbahay isoo tus, ayay noqotay jawaabtiisa. Waa kaas jabadkii oo labo ama saddex jeer la degay, ood gabowday iyo diga dugowday ayaa dirqi kusii muuqda. Duleedkana waxaa ku yaallo geed quwaax badan oo weli gurma go'an ah. Doog u badan cayo iyo maarug, uneexo, tincad, baldhoole iyo noocyo la mid ah ayaa dhulka qariyey. Waa raaskii uu Nageeye ku dhashay. Meel 100 tillaabo u jirto waxaa ku yaallo geed weyn oo yucub ah oo ay oodxoday ah oo baxday ku wareegsan tahay. Waa xabaashii aabbihii oo ay labada madax laba laamood ka baxeen. Markii ay dul tageen si qiiro iyo qushuuc leh ayuu cabbaar meesha u eegay. Kadib 11 qul huwalle iyo faataxo ku akhriyey. Intaas wuxuu ku dhaamaa Dhool oo waxay akhrida aqoonin. Cisho aan taas wax badan ka dambaynin intuu misaar qaatay ayuu halkii isku sii daayey oo xabaashii ood cusub ku wareejiyey. Markaas kadib muddadiiba mar ayuu soo booqan jiray, taas oo uu ka heli jiray deganaan iyo wehel. Waxaa maskaxdiisa aad uga xoogaystay sawirka aabbihii, waana la sheekaystay, la dooday oo la tashaday. Wuxuu ka helay talooyin aan ka dhicin kuwa uu kuraygu aabbaha nool uu ka helo. Halkaas ayuu ku ilaabay taladii Dhool ee ahayd inuusan aarsan. Waxaa aad ugu sii xoogaystay nacaybka Goodir. Sheekooyinka iyo mahmaahyada beryahan wuxuu ugu jecel yahay kuwa ku boorriya wax iska celinta, dhiiranaanta iyo aarsiga. Nin aan warankaagu gelin weedhaada ma gasho. Rag iddaa kuguma daayo ee aynu isdayno ayuu kugu daayaa. Dagaal gondahaaga ayuu ka dhashaa. Ninaysan shantaada farood kaa reebin, shan wadaad kaama reebaan.
Kuwaas ayaa ka mid ahaa halheesyada uu jeclaa ee fikirkiisa la falgalay. Dahabo gabadhan jin ee Alla ka sokow ay mas'uulka ka tahay aad bay u ilaalin jirtay. Ragga sidii macaan jecel malab aragtay mudulka isugu soo maqiiqaya ee yarta u wada hamuumaya sidii dhurwaagii ayay uga yorayn jirtay. Hase yeeshee markii ay dhimatay iyadoo aan meydkeeda qaboobin ayay sida daadkii albaabka soo jabsadeen. Mudulkiina waxaa ka bilowday dhaqan aan hore loo arag loona maqal. Haddii dumarka saddex meelood loo qaybiyo, Amran xagga quruxda waxay raacaysaa qaybta ugu quruxda badan. Dhirir iyo dhumucba waa caadi haddii hablaha qurxoon lagu dhiririyo. Waxayse leedahay weji iyo laba indhood oo aan wax loo dhigaa jirin. Si gaar ah waxaa loo jecel yahay qosolkeeda wadna gilgilka leh iyo bashaashnimada marka laga maqan yahay loo soo mohdo, marka lala joogana laga raali noqdo. Madax bannaanida aan waalid, walaal iyo xigto kale toona damalweyn u joogin, islamarkaasna tahay garoob ee dhaqanka iyo diintuba ay xorriyad badan siiyeen iyo guriga ay sida buuxda uga arrimiso. Waxaasoo dhan waxay ka dhigeen qof gaar ah. Waa hadiyad ama inkaar damalweyn loo soo diray. Waa dhif ama maba jiro duq iyo doob ninaan Amran aan ka fikirin. Rag waaweyn oo xaas iyo carruuro leh ee haddana ruux sidaas ah gurigeeda u kala dheeraynaya waxay ahayd mahadho damalweyn ku cusub. Xaaji Haybe, odayga tuulada ugu mudan ee dukaanka weyn ku leh, xaaska iyo carruurta badanna ay miyiga u joogaan, in uu galbaha qaar goortii uu dukaanka xiro reerkiisana u carraabi lahaa uu horjooc iska dareemo oo tuulada ku soo dhaxo. Kadib habeenkii goor xun la arko isaga oo mudulka sii gelaya ama ka soo baxaya. Dadka ceebta neceb indhahooda ma rumaystaan oo way isdiisiyaan. Xaajiga habeenka uu tuulada ku dhaxo salaada cishe ee masjidka lagu wada tukado marka uu foodda ka qaado ayuu sida halaqa mugdiga dhex raacaa oo Amran isku sii daayaa si jimanka ay ku riday uga cuudiso. Haddii aysan dhaxan jirin waaga inta uusan baryin ayuu biyo isku shubaa, dadkana masaajidka uga wada horreeyaa. Haddiise ay dhaxan tahay salaad subax isma yaqaanaan. Inuu xanuunkii xalay tuulada ku soo hooyey saaka la kici waayey ayuu been ku sheegaa. Qofka inuu xalay meel xun ku arka ka shakiyana wuxuu dhegta ugu sheegaa, Allaha daayey gabadhaas khayrka qabta ayaa istiri odaygan kuwa adeerka ah ee caawa ehelkiisii ka dhaxay yowsan dayacmin oo casho wanaagsan ii samaysay. Bilowgii burkaba baha lagama filan oo odayga meesha waxaa la mooday inuu minyaro ka dugsanayo. Ujeeddada uu u dhabacan yahana markii la gartay waxay aheeday goor dambe oo uu tiir aan la liicin karin Amran kaag taagtay. Nageeye inkastoo uu weli yaraa islamarkaasna aan cido ogeyn waxa uu Amran ku qabo, haddana waxaa lays lahaa dheri nin u dhow ayaa laf kala baxa. Haybe habeenkii uu rabo inuu mudulka ku khalweeyo horta Nageeye oo aan diidi karin ayuu meel durugsan shaqo uga diri jiray. Yarku taas runtii aad buu u necbaa, hinaase iyo daciifnimo wadajir ah ayuuna dareemi jiray. Ha ahaatee xaajigu waa ninka ay isaga iyo Amran hambadiisa iyo murudka wiilkiisa ay ku nool yihiin. Amran oo keliya maahee, mudulka waxaa laga dhigtay god gabdhaha kale ee aan si kale lagu heli karin, sida jiifaaga lagu qarsado. Gabar reermii ah wax badan lagama helo ee gaadada oo laga taabto iyo golqabasho ayaa naf laga dhigtaa. Tii danguur laga yeeshana waa lagaga dhammaystaa. Gaajo waa cadawe. Amran baahida waxay geysiisay raggaas inay soo wada dhowayso, gaar ahaan xaajiga oo sida ay hadba qosolka uga hagarbaxdo isagana gacanta uga hagarbaxa. Haddii la maqlo iyada oo dukaankiisa ka qoslaysa, waa la hubay waxa ay maalintaas kala soo baxdo inaysan lacag ka bixin. Markii uu Xaaji Haybe sidaas wax u laba canlaynayay, waxaa jiray doobab badan oo aan habeen iyo habeen helin taf haween oo ay rogaan. Nageeye isaguna wuxuu dhaamaa rag badan oo marka roob dibadda uu ka soo eriyo aan lahayn meelay u erkadaan iyo Amran oo kale. Mudulkana waxaan loola yaabin damalweyn kama dhisna aqal ka farxad badan. Sababtaas ayuu u noqday meel jacayl iyo nacayb labaduba ka abuurmaan oo lagu kulmo haddana lagu culoobo. Way jeclaan lahayd inay guursato oo reer nolosheeda ay ku asturto ay yeelato, laakiin reer damalweyn guurkeeda way iskalahan weynaayeen oo way diideen inay tahay dayro meel daran ka timid iyo inay leedahay taariikh aan qurux badnayn iyo halkan qudheeda inaysan sharaf ku joogin. Intuba waxay noqdeen carqalado waddadii guurku soo mari lahaa yaal. Gurigeeda wax rag isku garbinaya ma jirin mid dan guur ka lahaa oo aan Macalin Faarax ahayn, kaasoo sidii ay Dahabo u dhimatay aan mudulka soo gelin, laakiin sida haadka ku dul weehan jiray. Qudhiisu waxa uu iyada u calmaday caashaq ma aha ee waa yaradka carar.
Oo wuxuu filayey carmal cagadhiig ah oo weliba cidla joog ah inaan cidna ceedsaan ka weydiisanayn. Oo Faarax Dahabo intii ay nooleed ayuu talada guurka la soo qaaday, laakiin iyaga oo aan waxba isla meel dhigin, rajadiisuna wanaagsan tahay, ayay xijaabatay. Intii ay nooleed maalin isagoo hilib solan iyo caliy sixin ah iyo bakeeri shaah bigays ah oo ay islaantu mudulka ku siisay isku dhuuqaya ayay dibadda u yara baxday. Amran oo awal ay duqdu kaga gudbanayd oo dhardhaarrada agtooda ku dhaashanaysa ayuu kor iyo kal mar keliya indhaha mariyey. Ma aysan jeclaysan eegmadiisa xun ee la moodo inuu cooriyayo, waxayna mooday inuu dharku meelo xasaasi ah ka xaydmay. Fadhiga ayayna hagaagsatay. Isagoo inta yar oo islaantu ay dibadda ku maqan tahay ka faa'iidaysanaya ayuu Amran ku yidhi: Rasuulku carmalku waa jeclaa, waana u duceeyey. Annaguna haddii aanu nahay culimmada waa nagala kiin dardaarmay. Haddaba ma kula tahay in reer lagu yeelo? Si dadban ayay u jaleecday, waxayna la yaabtay sida uu hilibka engegan marba daan ugu ruugayo ee ay ilkuhu dibadda ugu soo baxeen, dufantuna qowlalka uga da'ayo. Owr gaboobay oo cantaboonaya lagama garto, ayay ku fikirtay, oo haddana niyadda kaga qosashay tusaalaha habboon oo ay u heshay. Bal eeg marmarsiyaha liita oo uu kusoo gambanayo, ayay ku fikirtay. Rasuulku carmalka waa nagala dardaarmay kulahaa. Hadda caqlixumadiisa wuxuu isleeyahay ha dareento inay tahay maskiinad quus ah oo aad guurka kaga ajirsanayso, ayay u malaysay. Laakiinse rasuulku ma annaga ayuu odayada nagala dardaarmay, ayay maagis ku weydiisay. Muslimka oo dhan wuu isugu dardaarmaye in reer laguu dhiso u diyaargarow. Dhaashigii waa ay dhammaysatay, indhakuulasho ayayna bilowday. Waa jeclaa inay wax tidhaahdo, umase aysan jawaabin. Inay arrinta ka fikirayso ayuuse u maleeyey. Inta aanay maskaxdeeda go'aan gaarin, si uu u saameeyo dareenkeedana u yara kiciyo, ayuu hadalkii hore u raaciyey: Waxa lagugu sheegayaana haddii ay jiraan waxba maaha, oo waa biidnillaahi kariim. 30-ka jus oo lagugu salaaxo iyo 3 habeen oo gogol diineed lagugu seexiyo ayaa kugu filan. Waa ay naxday oo haddana xanaaqday. Sidii ay damalweyn u timid allaqabaygan, sida ay arrintaas ay cuqdada ka qabto ugala hadlay loogalama hadlin. Waxay ku fikirtay inay ilkaha waaweyn kob kaga dhufato. Mayay haddana waxay weydiisay: Waa maxay waxa laygu sheegayaa? Caamadu waxa ay ka baqaan, annagu waxaanu u nahay culimo eebbe. Tafadhiig iyo wax lagugu naanaysaba annaga ayaa Ilaahay tala saaranayno oo kugu oggol. Iyada oo hadal habboon diyaarsanaysa ayay Dahabo oo tukubaysaa soo gashay. Koob kale oo shaaha ah ayayna wadaadka ugu shubtay. Haasaawaha sidaas nuxurka daran wuxuu islahaa ha kugu godlato, laakiin way kaga dheeraatay, dibna uguma soo joogsan. Intii ay Dahabo noolayd isaga iyo Amran halkaas ayuu hadal u joogay. Waa hubay inaysan jeclayn, laakiin dadka intay dan iyo duruufo mideeyaan ayaa ka badan inta uu jacayl wax isugu daro, ayuu islahaa. Geeridii islaanta kadib, markii ugu horraysay ee uu fursad helay ayuu Amran arrintii u soo bandhigay, iyaduna si qeexan ayay u diiday. Inuu wax badan ka weynaa reer kalena lahaa ka sukow. Markii la weydiiyey sababta ay wadaadka Ilaahay uga inkaarsatay, waxay qirtay inay u aragto dadka dunidan ku uuman qofka ugu foolxun inuu yahay. Waxay tidhi: Bal eega ilkihiisa waaweyn iyo dibnihiisa yaryar ee xataa haddii laysku talo aan isdaboolayn. Waxaad mooddaa meyd beri hore tawafmay. Bal eega majaha aad moodid xiitxiito. Oo Faarax markii ay Amran diidday, gurigeediina noqday meel goor walba rag kale u carbuunan, wuxuu ku qaaday olole la mid ah kii uu berigii Nageeye uu daqray ku qaaday. Marar aan yarayn ayuu markii salaaddii la tukaday masjidka ka sheegay haddii aan macsida iyo fasuqa socdo aan wax laga qaban inuu Ilaahay damalweyn dhulka la simi doono, sidii uu dhulka ula simay reer Nuux iyo reer Saalax iyo reer Luud iyo reer Huud iyo qaar kale oo badan. Waa la garanayay halka uu carab ku fiiqayaa inay tahay Amran. Mar beryahaas ah ayay roob la'aan ba'an damalweyn ku dhufatay. Roob doontii uu wadaadka xoolaha badan ku qaatayna Alla kama aqbalin. Kadib wuxuu sii xoojiyey eedayntii budulka Amran ku wajahnayd iyo roob la'aantu inay tahay ciqaab Rabbi oo halkaa ku sal leh. Nageeye dacaayadda oo Faarax iyo habaarka intaas waa uu la socday. Dabadeed maalin isaga oo sidiisii fiiro qaawan, qayd faraqyada ka dildilaacan, qaarka hoose ka duuban yahay, suun qallafsan oo saangii laga jeexayna dhexda ku xidhan yahay, toorrey saddex geesood ahna misigta ama sinta midig uga qotonto, ayuu oo Faarax oo tuulada kasii baxaayo ka daba tegey. Wadaadka barbaarka soo daba xiimaya ee ableydu dhinaca midig gacanta ka xoqayso uu arkay waxaa gashay dhiilo. Ma uusan hakan. Markii uu la sinnaa ayuu ku soo jeestay. Faaraxow, aniga iyo Amran maxaad nagu leedahay? Wax maxay ah waxaad nagu leedahay oo nagala kaasiyaa miyay jiraan? Warniyahow, kuma aanan fahmin ee waxaad adiga iga tirsanaysaa haddii aysan jirin waxaan isku leenahay anigu ma ogi. Sow sidaas maaha? Haddaba waxaad ogaataa maalin dambe haddii aan hadalhaynta aniga iyo Amran aan kaa maqlo ama la iiga kaa sheego in aan taas laba kugu kala goynayo. Marka uu sidaas leeyahay, wuxuu farta ku fiiqayaa daabkii geesbiciidka ahaa ee tooreyda oo sida ay socodka ugu gelgelinayso la moodo inay leedahay, war gacanta ku go'daye, daabka iga siib ee meel duxle igeli. Wadaadku isla markaas ayuu baqdin darteed jilab ku taranturooday, kuna dhowaaday inuu kufo. Aad ayuu u baqay, waayo waa uu ogaa nacaybka Nageeye ka buuxa, isla markaasna uu noqday gaashaanqaad dhiiranaan iyo xoog labadaba leh. Oo Faarax baqdintii gashay wax kale iska daayay, xitaa cidna uguma dacwoonin, afkiisa ayuuna iska haystay. Maalintaas kadib waa uu ka gaabsaday inuu Nageeye iyo Amran uu afka soo mariyo. Daawadayaal, sheekadan Nageeye qaybtan halkaasay noo joogto. Ciddii u baahan sheekada buuggaanna waxay ka heli kartaa Barakaat Bookshop. Soo dhowaada.